Kooxda Tottenham ayaa qorsheynaysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka Conor Gallagher ee kooxda Chelsea. 24 jirkan ayay si aad ah u daneynaysaa kooxdan ka dhisan White Hart Lane, waxaana ay jood daba taagneed tan iyo bilowgii sanadkan, inkastoo ay kooxda Chelsea ay sheegtay inay xiddigan aysan iibka ahayn. Chelsea ayaa ku doonaysa ciyaaryahankani reer England inay ku hesho lacag u dhexaysa 100 milyan ilaa iyo 80 milyan oo lacagta giniga sterlinka ah. Kooxda Tottenham waxay sheegtay inay si aad ay u xiiseynayso, islamarkaasina ay waqti badan geli doonto si ay saxiixa xiddigan u helaan xagayga soo socda. Kooxaha Liverpool, Tottenham iyo AC Milan ayaa dhammaantood waxa ay maanta dalab ka gudbiyeen ciyaaryahanka difaaca dhexe ee kooxda Fulham, ninka la yidhaahdo Tosin Adarabioyo, waxaana la sheegay in 26 jirkan ay si aada u daneynayaan kooxahan. Kooxda Fulham ayaa ka aamustay dalabkaasi, mana aysan ka jawaabin, inkastoo sida la sheegay haatan qorsheynaysaba in ciyaaryahankan ay heshiis cusub ka saxiixaan. Ciyaaryahankan Tosin ayaa soo jiitay kooxahan ka dhisan dalalka Ingiriiska iyo Talyaaniga. Ciyaaryahanka kooxda Arsenal ee Tomiyasu ayaa heshiis dheeraada u saxiixay oo kooxda Arsenal uu qalinka ugu duugay maalnimadii shalayto, kadib wadahadal ay qaatay waqti dheer oo ay labada dhinac qaateen. Ciyaaryahankan oo qaab ciyaareed wanaagsan ku jira ayaa haatan waxa uu heshiis 2 sana ah uu qalinka ugu duugay kooxda Arsenal. Maamulka Arsenal ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay xiddigan heshiis cusub ay ka saxiixaan, halka Tomiyasu dhankiisa uu sheegay inuu aad ula dhacsan yahay kooxdan, maadaama sida uu sheegay bandhig fiican ay ku jirto. Kooxda Tottenham ayaa ku dhawaaqday inay si aada u xiiseynayso ciyaaryahanka 27 jirka reer Brazil Rafinha, oo la sheegay in kooxda Barcelona ay doonayso inay xiddigan iska iibiyaan. Ciyaaryahankan mustaqbalkiisa halka uu ku jihaysan aan la ogeyn ayaa kooxda Tottenham sheegtay inay si aada u xiiseynayso, mana cadda inay Tottenham bixin doonto lacagta ay ku doonayso Barcelona oo ah lacag 100 milyan oo yuuro ah si ay dhaqaalaha kooxda ay u kaabaan. Kooxda ka dhisan magaalada London ee Chelsea ayaa lagu soo warramayaa inay haatan hogaaminayso kooxaha sida aadka u daneynaya ciyaaryahan Victor Osimhen, kaasoo qiimihiisa lagu sheegay inay Napoli ku doonayso 111 milyan oo yuuro. Ha yeeshee waxaa hadda ugu horeysay sida la sheegayo kooxda Chelsea, inkastoo ay kooxda Paris Saint-Germain ay kala kulmayso tartan adag. 25 jirkan ayaa si aada u daneynaya inuu helo meel ka baxsan horyaalka dalka Talyaaniga oo ka ciyaaro. Kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Manchester United ayaa dhammaantood la sheegay inay si aada u daneynayaan xiddiga khadka dhexe ee 21 jirka reer Ukraine, ninka la yidhaahdo Tsygankov, kaasoo kooxda Shakhtar Donetsk lafdhabar u ah. 21 jirkan waxay ku doonaysaa kooxdan reer Ukraine lacag 100 milyan oo yuuro ah. Kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Man United dhammaantood waxay gudbiyeen dalabka xiddigan, laakiin lama oga inay Shakhtar ay ogolaan doonto, inkastoo ay qiimahan ay sheegtay inay ku doonayso in ay markaasi xiddigaasi ku iibiso. Liverpool, Arsenal iyo Chelsea sidoo kale waxaa la sheegay inay xiiseynayaan ciyaaryahanka 21 jirka ee Murillo ee kooxda Nottingham Forest, kaasoo si aada u soo jiitay kooxahan. Kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay ku dhowdahay saxiixa xiddigan reer Brazil, laakiin ma cadda ilaa iminka, mana jiro war dheeraad ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Nottingham Forest. Liverpool waxaa lagu soo warramayaa inay si aada u daneynayso 25 jirka reer England, ninka la yidhaahdo Lloyd Kelly oo kooxda Bournemouth u ciyaara. Ciyaaryahankan ayaa qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay, taasna waxay keentay in kooxda Liverpool ay si aada u soo jiito. Ma jiro dhanka Bournemouth wax hadal oo ka soo baxay, laakiin Liverpool waxay sheegtay inay si aada u danaynayso, islamarkaasna ay xagaygan ay la soo saxiixa doonaan. Man Utd ayaa lagu soo warramayaa in ciyaaryahankooda qadka dhexe ee Kobbie Mainoo ay doonayso inay heshiis cusub ay ka saxiixaan. 18 jirkan ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan oo ay ku qanceen taageerayaasha kooxda Man United, waxaana xiddigan haatan ay qorsheynaysaa kooxda Manchester inay heshiis cusub oo dheeraada ay ka saxiixaan. Da'yarka kooxda Man Utd ayuu ka mid ahaa tababare Ten Hag ayaana soo saaray, waana mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee burburiyaha qadka dhexe ee kooxda Man United. Tababarayaasha Eddie Howe waa tababaraha kooxda Newcastle iyo tababarihii hore ee kooxda Chelsea Graham Potter iyo tababaraha kooxda Wolves ayaa dhammaantood la sheegayaa inay u sharaxan yihiin booska Southgate haddii ay dhacdo inuu isaga dhaqaaqo hogaanka xulka qaranka dalka England. Waxaa la sheegay in xiriirka kubadda cagta FA-gu ay ka fikirayaan inay tababarayaashaasi ay ku bedelaan Southgate marka uu ka dhaqaaqo, sida uu sheegayo xagaagan marka uu dhammaado, gaar ahaan tartanka Yuuraha 2024-ka. Kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramayaa inay xiriireen la sameysay tababarayaasha Jose Mourinho iyo Antonio Conte oo la sheegay labaduba inay si aad u danaynayso. Mourinho ayaa shaqo la'aan ah tan iyo markii laga eriyay kooxda Roma. Hase yeeshee, waxaa haatan la sheegay in kooxda Bayern Munich ay doonayso bari Jose ay keenaan garoonka Arena. Alonso ayaa u ahaa bartilmaameedka koowaad kooxda Bayern Munich, laakiin waxaad muuqataa inay rajada ay ka qabeen Alonso uu yahay mid iminka aanan wanaagsanayn, waxayna iminka sheegeen inay Jose iyo Antonio Conte labaduba yihiin bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee kooxda Bayern Munich ay doonayaan. Kooxda Arsenal ayaa la sheegay in heshiis cusub ay ka saxiixayso 32 jirka reer Italy Jorginho. Waxaa la sheegay in qaab ciyaareedka Jorginho uu soo bandhigay kulamadii u dambeeyey wax weyn uu ka bedelay go'aanka kooxda Arsenal oo ahaa in xagaagan markuu dhammaado Jorginho la fasaxo. Laakiin haatan waxaa la sheegay inay kooxda Arsenal ka fikirayso inay heshiis cusub xiddigan ay ka saxiixaan. Kooxda Manchester United sidoo kale waxaa la sheegay ciyaaryahanka Victor Lindelof oo ah difaaca reer Sweden ee 29 jirka ah, qorshuhuna uu ahaa inuu kooxdan isaga dhaqaaqo, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya, inuu ka gaabsado inuu ka hadlo mustaqbalkiisa, wuxuuna sheegay inuu weli uusan go'aansanin inuu ku biiro kooxaha ka dhisan horyaalka Sacuudi Carabiya. Xiddigan si aad ayaa loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqi karo horyaalka Sacuudiga, laakiin hadda waxaa muuqata inay dabcan uu go'aankaasi uusan weli caddayn, waxaana Lindelof uu sheegay inuu weli ku qanacsan yahay sii joogitaanka garoonka Old Trafford.